Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad idil ahaantiinba, Rabadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu ku eegi doono Rabadaanta iyo taxanaheeda iyo su-aala la xidhiidha Rabadaanta iyo waajibaadkeeda. Barnaamijkayga waxaa marti ku ah Sheekh Maxamed Daalib, oo isagoo ah mid ka mid ah shuyuukhda da-da yar ee maaragtay diinta maaragtay aadka ugu fiican, isla markaana inooga jawaabi doona su-aalaha ay dadweynuhu qabaan. Sheekh Maxamed, marka hore soo dhawow. Bal 10kii dambe ee Rabadaan baa inagu soo food leh oo aynu gelaynaa. Waajibaadkeeda iyo waxyaabaha qofka muslimkii looga baahan yahay inuu qabto 10kaa dambe ee Rabadaan bal maxay tahay? Bal dadka iyo dadweynaha u sharax oo aynu ka maarata ka u sharaxno waxyaabaha ay qabanayaan, waxyaabaha waajibka, ducooyinka iyo waxyaabahaas oo dhan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم أما بعد. أولا wariye Maxamuud Carab, horta waan ku salaamay, khayr Allah kusiiyo insha Allahu tacaala. Runtii qiimo iyo sharaf ii tahay inaan barnaamijkan kaala qeyb qaato. Runtii adigoo ah wariyo maaragtay macruuf ah oo runtii maaragtay dadku ay yaqaanaan, jazaakum Allah khayr. Sidaas oo kale waxaan u mahad celinayaa walaalaha barnaamijka iyo TV-ga Somali Rochester TV Media oo maaragtay uu hogaamiyo Cabdiqaadir ku magac dheer Fero. Haddaan u guda galo su-aasha aad weydiisay, Sheekh Maxamuud, runtii Ramadaanka waa nagu soo food leedahay. Ramadaanka waa ku guda jirnaa, 10kii dambaa nagu soo food leh oo runtii maalmaha ugu fadli badan bisha Ramadaan ka qeyb ka ah oo ka mid ah. 10kii dhexna waan ku jirnaa. 10kii dhexe maaragtay waxay waxyaalaha dhacay ugu muhiimsan ama ugu caansan ee la yaqaano oo runtii 10kan dhexe maaragtay dhacay taariikhda Islaamka markii la fiirsho waxay ahayd Ghaswatu Beder. Berita 17 markay ku aadan tahay, beri noo ah annaka, maalinta 17aad ee bisha Ramadaan ay Ghaswatulbeder ayaa dhacday, oo runtii magacyada maaragtay lagu yaqaano ay tahay, magacyadeeda kamid ay kamid tahay Yowm Alfurqaan, oo xaqi iyo baatilkii lagu kala soocay. Marka waa maalin aad iyo aad muslimiinta maaragtay aad iyo aad agtooda ugu weyn. Waa qaswadii ugu horeysay ee maaragtay dhacday, Ilaahay subxaana wa tacaala nasri ku siiyey muslimiinta, oo runtii aan u baahanahnay in aan xasuusano juhuuddii iyo dadaaladii Nebi Maxamed sal slam iyo asxaabtiisa ay ku bixiyeen diinta Ilaahay subxaana wa tacaala iyo maaragtay dhiigoodii u horeen, waqtigoodii u horeen. Waa maalin marka aad iyo aad u weyn oo runtii 10kan dhexe dhacay. 10ka dambe bisha Ramadaanna runtii ayadana waxa weeyaan aad iyo aad ayuu Qur-aanka iyo sunnada Nebi Maxamed sal slam iyo siirada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam aad iyo aad maaragtay uga muuqataa fadligeedii iyo wanaageedii iyo maaragtay darajadeedii. Nebi Maxamed sal slam, sida Caaisha ay tilmaamtay, 10ka dambe haddii lasoo galaba shadda mi'zarahu, waxa weye wuxuu dhuqsan jiray guntiga, wa ayqada ahlahu wa axyaa leylahu, ahelkiisana waa kici jiray, maaragtay habeenkana waa nooley jiray, cibaado ayuu ku nooley jiray iyo maaragtay Qur-aan akhris iyo dikri iyo salaad iyo wanaag ayuu Nebi Maxamed sal slama runtii 10kaa dambe uga faa'iideysan jiray. Marka waa 10 cibaado iyo maaragtay iyo wanaag iyo khayr in qofku u badiyo, dembi dhaaf Ilaahay subxana wa tacaala uga helo. Waxa weeye habeen walbo bil Ramadaana, sidaan ogsoonahnay, Ilaahay subxaana wa tacaala dad waxaa jiro oo ka xoreeyo naarta habeen walbo Ramadaana. 10kaa dambena, sidaa ogsoon tahay Sheekh Maxamuud oo aad ka warhaysaba, waxaa ku sugan Leylat Lqadri. Habeenka 10kaa dambe Leylat Lqadri ayaa ku jirto oo ka fadli badan alfa shahr, 1000 bilood ka fadli badan. Suurad dhammaystirana laga soo dejiyey: Ina anzalnaahu fi leylati alqadr, wama adraaka ma leylat alqadr, ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر. Marka suuraddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadka uu siiyey maalinta habeenka Leylat Lqadri, kow waxa weyn Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, sidoo aayad kale ku sheegay: ina anzalnaahu fi leylatin mubaaraka. Qur-aanka waxaa la soo dejiyey habeen mubaarak ah. Ha, Leylat Lqadri waxaa lagu tilmaamay, lagu sifeeyey inay habeen barakeysan ay tahay oo fadli badan, oo ajirka waxaa lagu sameeyo Ilaahay subxaana wa tacaala labalaabayo, bal ajirkeeda Ilahay keliya og subxaanahu jala sha'nuhu. Marka habeenkaas Qur-aanka Ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala, tanazalu lmalaa'ika, malaa'igtaa soo degayso.
Camalka la sameeyana wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood camalkii la sameyn lahaa, cibaadadii la sameyn lahaa. Marka habeenka tobanka dambe qofka muslimka waxaa la rabaa siduu nebiga samey jiray inuu ku dadaalo oo maaragtay ku maaragtay cibaado fara badan iyo bal nebiga sal slam wuxuu samey jiray waxyaalaha gaar ku tahay tobanka dambe waxaa ka mid ah ictikaaf. Nebi Maxamed masaajidka ayuu maaragtay aad iyo aad u laasimi jiray. Bal subxaan Allah, yani waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in Nebi Maxamed sal slam tobankii hore ee bisha Ramadaan ictikaafay. Wuxuu u ictikaafayna waxay ahayd siduu u raadiyay Leylat Alqadr tobanka ugu horeeya bisha Ramadaan. Tobankii labaadna wuu ictikaafay. Tobankii saddexaad markuu guda galay loo yimid, waxaa la yidhi tobankaa dambe Leylat Alqadri ku jirtaa. Soo marka ictikaafkii wuxuu soo bilaabay Ramadaanka bilaabkiisa siduu u raadiyay Leylat Alqadr. Markii dambe waxaa la yidhi Leylat Alqadri tobankaa dambe ka raadi. Marka sidaa markii loo sheegay, Nabi Maxamed sal slam gurigiisii ehelkiisi waa kasoo tegey, masaajidka uu ictikaafay. Qaar ehelkiisi iyo xaasiiskiisi qaar kamida way u yimaadeen oo maaragtay ictikaafka iyo kala qayb qaateen. Marka khulaasada haddaan maaragtay aan tilmaamno oo aan sheegno, waxaan dhihi karnaa Leylat Alqadri, I mean tobanka dambe bisha Ramadaan waa habeen kheyr badana ku jiro. Ictikaafka ayaa maaragtay mashruuc ah. Sidaasoo kale Nebi Maxamed sal slam ijtihaad iyo dadaal ayuu maaragta tobankaa dambe ku bixi jiray.
Maalmahaynu ka fiirin karno maaragtay Leylatul Qadrka, bal calaamadahooda iyo maaragtay maalmaha yihiin.
Maalmaha yihiin, aad iyo aad su-aal aada runtii u muhiima weeyaan. Tobankaa dambe culimada siday tilmaameen, tirada isdhaafka ayaa maaragtay lagu sheegay oo maaragtay nebiga uuba tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Isdhaafka ama dhabanka.
Ha, tirada isdhaafka ama dhabanka ah loo yaqaano. Maaragtay haddii qofka sidiisa waxaa qofka waxaa wanaagsan inuu tobankaa dambe ku wada dadaalo oo juhdi ku bixiyo, khaasatan tirada isdhaafka inuu ku dadaalo oo maaragtay 21-ka iyo 23-ka, 27-ka iyo 29-ka, inuu maalmahaasi habeenadaas ku dadaalo.
ku wada dadaalo,
Habeenada waa marka waqtiga fadliga badan. Maalmaha waxaa fadli badan culimada yirahdaan cashru Dilxij, laakiin habeenka haddii la sheego, habeenka ugu fadli badan sanadka oo idil waa habeenada tobanka dambe ee Ramadaan. Subxaan Allah, nasiib darana waxaa ah in Nabi Maxamed sal slam loo sheegay habeenka Leylat Lqadri habeenkii ay ku aadan tahay, laakiin waxaa dhacday in maaragtay Nabi Maxamed sal slam inuu intuu masaajidka yimid saxaabadii iska qabsadeen oo ku mashquulay, cilmigeeda laga kor qaaday Leylat Lqadri cilmigeedii. Marka waa runtii waa fursad qaaliya qofka muslimka loo baahan yahay inuu ka faa'iideeyo.
Habeenka maxaa lagu garanaya, sheekh?
Walaa calaamadooyin
Dad badan baa raadinaya oo siyaabo kala badan oo kala duwan u raadinaya, qaab dhaqan ahaan bay u raadinayaan.
Absolutely, waa run.
Qaab macnaha maxaa lagu garanaya?
Absolutely, horta sida ogsoonnahno maaragtay aan hubno tira isdhaafka ayaan hubnaa oo sharcigii diintu ay ka hadashay. Siyaabooyin fara badan oo dadka ay sheegaan ama laga waramana way jirtaa. Way qaar yidhaahdaan roobka hadduu da-ayo, qoraxda haddii nadiif tahay oo shucaaca lahayn iyo wixii la mid ah.
Aybaan ciyahayn.
Ayaan ciyayn iyo wixii lamid ah, aad iyo aad. Laakiin qofka sideeda waxa weeyaan juhdigii dadaalka inuu badiyo, khaasatan tirada isdhaafka sidaa tilmaamay.
Maasha Allah. Waxaan filayaa inay intaas ku filan tahay. Waa tahay Sheekh Maxamed, aad baad umahadsan tahay, khayr Allah kaa siiyo. Su-aashaas si fiican oo faahfaahsan oo filayo inay dad badan ka faa'iideysan doonaan tobanka dambe ayaad u faahfaahisay. Su-aalo ayaana la soo weydiiyey, su-aalahaasi sheekha inooga jawaabi doonaa. Sheekh, saa-iilka koowaad waxa uu leeyahay, soonka candhuufta oo la liqaa ma burinaysaa? Haddii aan candhuuftayda liqo, ma burinaysaa soonkii oo maaragtay wax ma yeelaysaa?
نعم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، جزاكم الله خير. Runtii waxyaale waxaa jiro runtii cad oo Qur-aanku ka hadlay, sunnaduna ay tibaaxday oo soonka jebiyo. Wax walbo maaragtay dhuunta ama maaragtay mara afka la geliyo, maaragtay joofka gaaro, soonka waa uu jebiyaa. Jimaaca soonka waa uu jebinayaa hadduu qofka reerkiisa la jiifto. Sidaasoo kale istibnaaga iyo maaragtay qofka shahwada inuu iska keeno. Sidaasoo kale ismatijinta. Candhuufta culimada waxay tilmaameen mar waxaa jirto qofka soonka haddii uu maaragtay uu laqo soonka ay ka jebinayso, si haddii candhuufta wax kale ay ku milmeen, haddii wax najaaso ah ama daahir ah, dhiiga oo kale oo najaaso ah, haddii uu maaragtay iyo candhuufta ay isku milmaan, sidaa uu ku laqo soonka waa uu ka jebinayaa. Laakiin haddii candhuufta keligeed ay tahay, haba badnaatee, xataa hadduu jamciyo afkiisa uu ku jamciyo, sidaasna uu ku laqo, soonka kama jebinayso. Waxaa kaliya dhibka keenaya waxa weeyaan Ima inuu candhuufta soo bixiyo oo gacanta maaragtay candhuufta inta maaragtay ku shubo, kadibna afka ku celiyo, ama candhuuftii afka ku jirto ee wax kale ay ku milmaan oo maaragtay daahir ha noqdaan oo maaragtay afka macdinkii asalka afka aan ka ahayn, meel kale ka yimid, ama wixii afka ka mid ahaa sida dhiig oo kale, gooska oo dhiig maaragtay siida ka yimid oo candhuuftii ay ku milanto, sidaasna uu ku laqo, markaas keliyaan maaragtay soonka uu jebinayaa. Laakiin candhuufta sideedaba qurigeeda ma jebiso, soonka ma jebiyo.
Su-aasha labaad, sheekh, saa-iilkani waxa uu yidhi: sheekh, su-aasheedani waxay tahay, wadaadada suufiyaasha ah maalinta koowaad ee Ramadaanta way afuraan.
Sax.
Waxay dhaheen berri soon ma aha, maalinta labaad ayay soomeen. Mar hadday bishii 29 ay ku dhammaato soonku, maxay sameynayaan?
Sameynaya ayaga? Aad iyo aad, aad iyo
Haddii soonkaas ay maalintaa koowaad ay ka tegeen nimankaas oo ay doonayaan inay maaragtay bishii labadeediina ay soomeen, 29na ay ku dhamaatay, maxaa
Dhamaystiraan oo kale. Maxay sameyn doonaan? Aad iyo aad. Horta sidaan ogsoonaanay, diintuna ay sheegtay, laba wax ayaa soonka ku waajibaa: ima in Shacbaan 30 maalmood ay ku dhammaato, ama in habeenka 30aad ee Shacbaan bishii Ramadaan la arko. Labadaasay ku waajibtaa, sida Imaam Nawawi raximah Allahu tacaala fi lminhaaj uu ku bilaabay kitaabkiisa. Arkidda bisha Ramadaanna lagu arko waxay ku taxaquqdaa in hal qof oo caadil ah oo sifat alcuduul maaragtay ku sifaysan inuu bisha arko. Hal qof oo rag ah oo muslina oo caadil ah haddii uu sheego, yirahdo ani bishii waan arkay, markaasi waxa weeyaan qaadiga ayuu u tagayaa, qaadiga muslimiinta. Qaadigana hadalkiisa ayuu maaragtay dabaraacayaa, cadligiisa iyo maaragtay iyo runsheegiisa ayuu hubinayaa. Kadibna waxa weeyaan wuxuu ku dhawaaqayaa in bishii Ramadaan la arkay, birina ay soon tahay. Dadkana marka kulligood xukunka qadaaga ah ayay maaragtay ay ku dhaqmayaan. Laakiin haddii wax ka badan hal qof oo muslimiina ay arkaan, aada fara badan ay arkaan oo mutawaatir uu yahay ama istifaado loo arko bishii, marka qaadi iyo looma baahna maxkamad. Dadka muslimiinta marka waa inay wada raacaan. Marka meeshaasi waxa weeyaan Soomaaliya oo kale mathalan, qofkii haddii uu joogo ama Maraykan, waxa weeyaan haddii dad badanna ay sheegaan inay bishii arkeen, waan wada hadalkiisa waan wada qaadanayna, oo qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu ku dhaqmo arkidda oo qofka muslimka uu arkay inuu ku dhaqmo ayaa waajib noqonaysa. Waa hal baldo iyo hal magaalo haddii wada joogaan dadkii. Laakiin haddii kala fog yihiin oo laba qaaradood iyo wixii lamid ah ay kala jiraan, waxa weeyaan ru'yo gooni ah ayay wada leeyihiin, haddaan fiirino ra'yiga Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala. Laakiin jumhuuru ahli lcilmi, culimada intooda ugu badan, waxay qabaan waxa weeyaan qof walba, qof muslina oo meel walba adduunka jooga, hadduu bishii arko, dadka oo dhanna ayagana waxa weeyaan inay soomaan oo ay ku waajibay oo ru'yadiisa ay raacaan ayaa ku waajibay. Arrin kale waxaa jirto runtii arrinta aan ku dari lahaa, waxa weeyaan mathalan qof walbo dhinaca iyo sharqiga iyo qorax u soo baxa naga jiro, annaka Maraykanka oo kale, haddii bishii la arko, annaka ru'yadeena inaan sugno qasab naguma aha, lianna adiga qorax soo baxooda waxa weeya waa naga horeeyey, ama maaragtay dayaxa inuu usoo baxo ayaga u horeeyey, ayaga u hor arkay. Marka annagana ayaga maaragtay raacina, ku raacina. Mathalan hadda waxyaalaha dadka maaragta la sameeya Maraykanka jooga, culimadii mashaayikhda qaar laga yaabo inay sameeyaan, inay yirahdaan waxaan sugaynaa habeenkii sidaan ru'yadeena u aragno. Kuma qasbaneen culimada kulli, xataa shaaficiyada keligooda ku gaar ah in maaragtay mukhtilaaf almataalic la tixgeliyo oo dadka maaragtay meel walbaba ru'yo gooniya ay u lahaato. Waxay yidhahdeen haddii qofka wadanka meesha ru'yada laga arkay uu sharqiga iyo qorax soo baxa uu ka xigo, dadka qarbiga ka xigo idil waa inay maaragtay wada raacaan. Nacam.
Aad baad mahadsan tahay, sheekh.
Allah yubaarik.
Su-aasha saddexaad ayaan u geli doonaa oo ah iyaduna su-aal aada muhiim u ah. Saa-ilkani waxa uu leeyahay macjuunka ama waxyaabaha lagu cadaydo, dawooyinka lagu cadaydo, ayaan magaranaysaa waxaan ka qaaday wiswis baan ka qaaday.
Wiswis aan ka qaaday.
Inuu maaragtay waana adag tahay inaan dhadhankeeda si fudud afka looga saaro Ayaa saa-ilkani leeyahay.
Looga saaro.
Maanta oo dhan candhuuftaan tufayaa Sidaan dhadhankeeda aan isaga saaro ama aan isaga bixiyo.
Waa run. Aad iyo aad.
Maxaa tala ah, sheekh, aada usoo maaragtay aada u gudbin lahayd saa-ilkaasi?
Aad iyo aad. Aad iyo aad, jazaakum Allah khayr. Bismi illahi raxmaan araxiim. Waxa weeyaan horta macjuunka laba xaaladood ayaan maaragtay u kala qaadaynaa.
Xaaladda koowaad, haddii unan xaajo iyo ay keensanayna qofka in uu macjuunka isticmaalo nahaaru Ramadaan, Ramadaanka maalintiisa inuu isticmaalo, haddii xaajo u keensanayn ee xaajo ay jirin, waxaa fiican inuu maaragtay ka istaago oo habeenkii maaragtay fajirka ka hor inuu ku cadaysto ayaa wanaagsan, lianna waxaa dhici karto maadaama daawo waxa afka la gelinayo ay jirto inay dhacdhacdo oo maaragtay joofka u gaara ayaa dhici karto. Marka sida nabadgelyada ku jirta waxa weeyaan inuu qofka la sugo waqtiga habeenka ama habeenkii maaragtay suxuurta, waqtiga suxuurta inuu cadaysto, habeen maalintiina maaragtay uu cadayga la yaqaano miswaaga ah uu ku cadaysto ayaa u wanaagsan. Laakiin haddii uu u baahdo, waxa weeyaan uu iska ilaali karo inay wax u gudbaan, uu iska ilaali karo, kadibna u wanaagsan tahay, u wanaagsan tahay. Sidee waswaaska qofka, haddii waswaas uu jiro, waxaa wanaagsan dee sidaan hadda tilmaamnay qofka laba mid inuu samey karo, laba mid ayaa u banaan uu samey karaa. Ima in uu ku dadaalo qabla fajar, fajarka ka hor in uu maaragtay macjuunka iyo cadaygaas uu isticmaalo. Haddii maalinta ay noqotona, inuu hal mar biyo ku ququsho kadibna tufo. Wixii intaa ka dambeeya waxa weye candhuuf, waxa weye macfuu canha, ha wax dhiba maaragtay kama soo gaarayso insha Allah.
Sheekh.
Iyaakum.
Su-aasha kale ee saa-ilkan ina soo weydiinaya sheekh waxa uu leeyahay, su-aashan waxa weeye afurka aadaanka marka uu dhaco ma sunnaa in la tukadaa?
Sida sunnada waxa weeyaan haddiiba waqtiga afurka la gaaro inuu qofka iftaarka ku degdego, taasaa sunna ah.
Marka hore afuro.
Inuu marka hore afuraa sunna ah, kadibna salaadiisa tukada ayaa sunna ah.
kadibna
Nacam.
Su-aashaas waxaan maraynayaa inay maaragtay qofkaasi uu si fiican u helay.
Aad iyo aad.
Su-aasha kale halkan saa-ilka nagu soo weydiinaya waxa uu sheekh leeyahay, qof aan laba Rabadaan soomin oo ilmo caruur buu haystaa ilmo qofkaasi oo uu naas nuujinaya Ama ciyaal buu naas nuujinayaa, siday maaragtay uu usoo maaragtay uu sheegay, sidee ayuu u qalaynayaa?
Sax waay.
Su-aashan ayaa saa u dhigan. Waxay tiri su-aashan waxay soo weydiisay qof aan muslim ahayn.
Aad iyo aad.
Qofka haddii uu hooyadu ay ilmaha nuujinayso oo muddo ah maaragtay welibana ay laga yaabaa saddex ilmood ama laba ilmood inay isku xigeen dhowr Ramadaan.
Waqti dheer ah soo wareegto. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Kolka sidee bay maaragtay Diinta maxay ka qabtaa?
Sidee yeelaysaa? Absolutely.
Qaabkii maxay yeelaysaa?
Absolutely. Jazakum Allah khair, Sheekh Maxamuud. Bismillaah, alxamdulilah. Qofkaasoo kale Ramadaan badan isbiirsaday oo labo, hadda sida su-aasha ka muuqato, laba Ramadaan qofkaasi waxa weye wuxuu ku mashquulsanaa nuujin iyo ayuu wax maaragtay uurna waa uu maaragtay waa jiray. Qofkaasoo kale waxaa u furan ama u banaan insha Allahu tacaala inuu sameeyo fidyo ama mud inuu bixiyo maalin walbo Ramadaana oo hal qof oo muslin ah maalin walbo Ramadaan hal qof oo muslin ah maaragtay oo soon maaragtay oo afur jabiyo ama uu afriyo ayuu sameyn karaa saas insha Allahu tacaala. Maalin walbo Ramadaana 30 maalmood, afarta 60-kaa maalmood inuu sidaas sameeyo insha Allah sameeyo.
Sheekh, waxaad moodaa su-aal kale oo la xidhiidha su-aashaasi oo aan welibana magaaladeena inta badan ku arkay.
La xidhiidha. Aad iyo aad.
Waxaa iska jira dad waaweyn oo la macaamila dhakhaatiirta. Waxaa jira dad iska xanuunsanaya. Kolkaa dhakhtarkii baa laga yaabaa inuu tala ahaan u bixiyay ina caafimaadkiisu aanu qaadi karin qofkaasi inuu soomo.
qaadi karin Aad iyo aad.
Kolka qofkaasoo kale maxaa ku waajibaya Ramadaanta aan soomi karin caafimaad la-aan darteed?
Absolutely. Yani asalka sidaa ogsoonahay waa soonka waa waajib. Qofka inuu soonka waajibo, inuu soonka sooma ayaa waajib ah, siduu Ilahay tilmaamay, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Qofkii soomkii haleela ama maaragtay gaaro, qofka waxaa ku waajiba soonka inuu soomo. Laakiin Ilahay sidaa ogsoonahay wuxuu ka soo reebay qofka mariidka ah, qofka xanuunsan iyo qofka musaafirka. Mariidkana waa kala yahay xanuun, qofka xanuunsan waa kala duwan yihiin. Xanuunka hadduu yahay xanuun aada khafiif u ah oo uu ku xamili karo soonka, soonka inuu soomo ayaa waajiba. Hadduu xamili karin, dhakhaatiir, qof dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay yiraahdeen qofkan soonkaani waa uu dhibaya, hadduu cuntada iyo iska ka joogsado soonka waa uu dhibayaa, xanuunka waa u ziyaadinaya, dhibaato badan, darar badan ayaa jiri kara. Markaasoo kale waxa weeyaan waxaan leenahay haddii xanuunkani uu yahay mid joogto ah uu soconayo weligiis oo xanuunkani uu laazimayo, markaasi sidaasoo kale wuxuu sameynayaa fidyadii ayuu bixinayaa, ha ayuu sameynayaa maalin walbo qof sooman ayuu afurinayaa. Haddii uu xanuunkan yahay xanuun aan joogto ahayn Oo maaragtay laga yaabo qofka la rajeynaya inuu caafimaad Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo, markaasi waxa weeyaan wuu qadaynaya maalmahaas oo maaragtay uu afuray.
Aad iyo aad baad, Sheekh Maxamed, aada u mahadsan tahay.
Allah yubaarik fiik. Jazaakum Allah Baarak Allah.
khayr baan leenahay. Su-aasha u dambeysa ayaynu geli doonaaye, maaragtay saa'il maaragtay dadweynuhu ayna soo weydiiyeen. Sheekh, saa'ilkani waxa uu leeyahay: ma afuri karaa haddii aan aada u daalanahay? Waxaa laga yaabaa inuu qofkii shaqo tegey.
Aad iyo aad.
Kolkaa markaan shaqadii ka imaadaan oo daalan ayaan imid, ama hawl baan soo qabtay oo kale, ma afuri karaa oo Ma jebin karaa soonkii?
Ma afuri karaya, aad iyo aad. Saxiix.
Saasay muuqataa koley, ma jebin karaa kuma qorna, laakiin ma afuri karaa?
Ma afuri karaa, aad iyo aad. Jazaakum Allah khayr.
Shaqadaa darteed.
Shaqadaa darteeda. Sida asalka sidaan hadda ka hadalnay, waxa weye soonka waa waajib. Waxa weeyaan asbaabta ama acdaarta qofka soonka uga tegi karano waxa weeyaan wax la yaqaano macruuf oo Qur-aanka uu ka hadlay. Ima inuu mariid yahay, xanuunsan yahay, xanuunkan uu yahay xanuun aad u daran, wa ima inuu musaafir yahay. Hadduu safar ku jiro qofka, waxa weeyaan waxaa la yidhi qofka waxa weeyaan rukhso wuxuu u leeyahay inuu maaragtay afuro, kadibna uu maalintaa uu soo qadeeyo. Iyo qofka xaamilada ah ama murdicada oo hadda aan ka hadlaynay iyo wixii lamid ah. Laakiin daal iyo maaragtay qofka oo maaragtay daal dareemo ama haraaday, sidaas soonka sidiisu waxaa mashaqo, mashaqadaaba loogu talagalayba. Wixii aan jecelnahnay, Haa, aad iyo aad, wixii aan jecelnahnay oo maaragtay shahawaadkeeni ah, shahwada iyo waxay nafsadeena ay rabto inaan ka istaagno, aad iyo aad.
Helaysaa, Sheekh. Ayaa la
Marka waxa weeyaan qofka inuu adkaysto oo u sabro, maaragtay Ilaahay subxaanahu watacaala mar walba uu xasuusto, inuu la yimaado taqwada Ilaahay caza wajal, u dulqaata ayaa loo baahan yahay inta soonka lagu jiro, sida Ilaahay taqwadiisa iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta u yaboohay si u haleesho u helo, inuu soonkaas maaragtay qofka u sabro ayaa looga baahan yahay.
Aad iyo aad baad, Sheekh, u mahadsan tahay.
Aad iyo
Intaasna waxaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenii ku saabsanaa taxanaha Ramadaanta iyo su-aalaha. Sheekh Maxamed Taalib ayaa barnaamijkeena marti ku ahaa oo su-aalo fara badan maaragtay inooga jawaabay. Barnaamijyo kan oo kale ana waanu insha Allah, haddii Ilahay idmo, Ramadaanta inaanu wadnaan jecel lahay, haddii waqtigu noo saamaxo. Tan iyo inta aynu ka kulmi doono, oo anigoo Maxamed Carawi idinkaga tegaya sidaa iyo amaan Allah.
Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum.
Somali Rochester Media.